Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Reer dabiib, reer dadaal, soo dhadhawaada. Welcome, welcome. Kheyr iyo farxad leh soo dhadhawaada. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Saaxiibada qaaligayo, qofkii nagu cusub oo soo dhawo, welcome. Kheyr Allah idin siiyo. Saaxiibadeenii hore, reer dabiib, reer dadaal, adinkane ii soo dhawaada. Kheyr Allah idin siiyo dhammaanteenba meel walboon adduunka ka joogno. Warsan iyo weersana idin leeyahay. Laba kala baridayaa layiri kala warla. Maasha Allah, markastoon idiin imaado waxaan jeclahay inaan su-aal idinkaga jawaabo ama barnaamij idiin daadiheeyey ama waxun idinku soo kordhiyo. Wax kheyr leh Allah noo dhiibo. Hayehe, welcome. Qofkii ku cusub channelkuu soo dhawow, saaxiib nala noqo, nala fariiso. Su-aalahana ay hope ama Ilaahay waxaan ka rajeynaa inaa ka heshaan. Ubaxaan la waraabin manuuraa la yiri. Waa Maamowaana iyo mar kale iyo channelkeeni Dabiib iyo Dadaal. Su-aalaheena qaaligaa kusoo dhadhawaada. Su-aal kastoo laysoo weydiiyo, ana waxaan aaminsanahay qofkii iska lahay waa uu qaali in looga jawaabane xaqa uu leeyahay. Ama shalaysay gabadhii su-aal i weydiiso xaqay u leedahay, anigana Allah i garasiiyo jawaab wanaagsan. Iisoo dhadhawaadahe. Ciwaanka hadduu kusoo jiitay waa caado qalqal. Su-aashaan jawaabtaan ama su-aashii lay weydiiyey iyo jawaabteeda, Dabiib iyo Dadaal kusoo dhawaada. Waa caado iyo ciladaheeda. Marka ciladaha lagala kulmo caadada way badan yihiin, aad ay u badan yihiin. Hadday tahay xanuun, hadday tahay cilad, hadday tahay way tagtay, hadday tahay tiradeeda, yaraanteeda, kalarkeeda, lama soo koobi karo. Afaaraha caadada aaday u fara badan yihiin. Marka Allah noo kaalmeeyo. Waxaan isku dayaynaa barnaamijka caafimaadka dadka daneeyo, qaas ahaan dhuudhuujinta hormoonka, bal in aan idiin tilmaamo wax waloo idiin roon. Allah idiin sahlee oo caadadaas iyo ciladaheeda aad kaga gaashaamataan. Ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Saaxiibada qaaligayo, waad ogtihiin dad badan ayay caadada ka maqan tahay. Mar walboo lay weydiiye, "Maama waana caadada iga aan maqan ama ku xanuunsadaa ama qalqalaan kala kulmaa ama sidaan rabay maaha ama kuma kalsooni," ama lama soo koobi karo. Aad ayay u howlo badan tahay caadadu. Maxaa keena xataa dadaa ku dhaha in qalqal lagala kulmo. Marka qofkii qaasoo raba support, nambarada laga helo waa kuwaana, insha Allah. Haddii kalena dhegeyso jawaabaha. Haddii aad wax ka fahanto, fadlan ku dhaqaaq cilada aan sheegi doono, jawaabteedana ay ku qusayso ama aad rabtid inaad ka gaashaamatid. Caadada aniga qaas ahaan waxaan u arkaa ciladaha intaynan kugu dhicin laga sii gaashaanto, lama sugo intay kaaga dhacdo. Marka insha Allah caado intaynan qalqal kaa taabanin ayaa laga sii gaashaantahay. Haddaa ka gaashaami kartiin, Ilaahay idankiisa ka gaashaanta. Gabdhaha oo dhan waay. Mararka qaar waa arkaa gabdho dhahaaya, "Ani caadadeedu ii saxan tahay, da-deyduna waa yar tahay." Soo haddii aad aragto gabar adiga kaa da-yar oo caadadiina ay ka qalqalsan tahay, maxaad dhihi lahayd? "Da-deydaa yar"? Soo qalqalka wuxuu bilaabmaa from 15, 15, 13, 12. Adig qof walbuu ku bilaaban karaa. Dadka qaarkood laakiin waxay arkeen yaraantoodii, maasha Allah, caadadii oo saxan, xanuun la-aan ah, cadadeedii okay ah. Marka gadaal dambe cilada ka arkeen. Dad badan waxay dhahaan, "Ani caadadeedu ii saxsanaan jirtay." Soo hadday kuu saxsanaan jirtay, maanta amar u yimid, maanta maxaad ka qaban kartaa? Haddayse kuu saxsan tahay, barkinta ha dheeraysaninoo adigu ha iskaga dhigin, ma aragtay, aqoonsi inay fiican tahay, weligeedna fiicnaan karto. Amaraa ku imaan karo, nafaqadaadaa yaraan karto, hormoonkaaga isbedeli karo. Amarka Ilaahay, insha Allahu kheyr. Hadday waxa kuu saxan yihiin maanta, ku daba dheg oo ha dhihin waxbaa saxan. Wax garantiyaa maleh, wax joogaya maleh. Maanta wixii saxan berri ma saxnaanayaan. Waa sidii loo yiri, ninkii maanta nool berri ma noolo. Okay, so hadhowta haddaa dhihi lahayd caadadeedu way ii saxsaneed, laakiin haddaa wax ku dhaceen, isbeddelka mar walba waa imaanaa. Marka su-aalaha laga qabo caafimaadka aan wax idinkaga sheegaa. Caadadu ma tagtaa ama jirka ma ku baaqataa? Haa. Ma yaraataa? Ma cadad badataa? Haa. Kalarkeedu ma isbedelaa? Haa.
Cilado dayro ma soo noqon karto ma laga sheegaa? Haa. Marka adiguba haddaadan isbedelin ooda noloshaada bedelin oo nafaqadaada u bedelanin oo wixii ku soo gelayo oo anfacadood cunaysay aadan bedelin, dan iyadu meesheeda joogi mayso. Kasoo qaba iyada batrool, wax allaala wixii energy u baahan, hadday tahay nalka gurigaaga, hadday tahay waxyaabaha la isticmaalo mashiinada ah, wax walba energy u baahan yahay, sax? So waa electric energy oo kale. Haddaadan adigu nafaqo fiican cunin ama wax fiican oo fitamiinaada aadan qaadan, way go-eysaa. So dadka lagu yiri caadadaadii way tagtay, ma ka wada tegin dadka. Daday ka tagtay waa dhici kartaa inay jirto, dadna kama tegina way ku baaqatay. Marka haddaan su-aashaas idinkaga jawaabo, caadada cidna ma ogo, waayo dad lagu yiri way kaa tagtay oo mar hore quustay, laakiin ay ka hoos baxday inay isnafaqeeyaan, ayaa markay muddo isnafaqeeyeen Ilaahay u soo celiyey. Dhakhtarkii markay dhaheen caadadaas soo noqotayna, dadna waa loo diiday, waxaa yidhi caadadaada jooji oo ka tanasul because of cimrigaaga, iska dhaaf. Dadna waxaa la yidhi okay, makuu soo noqota? Haa, aan baarno. Haddii la baarayna rajadiioo fiicanaa la arkay. So maxaad rabtay? Adiga adaa og waxaad u dadaalaysid mogti, hadday tahay quruxdaada, hadday tahay hanaankaaga, hadday tahay caafimaadkaaga, arrimahaaga ila garo, owlaad isku diyaarin, Ilaahay baa bixiye. Caadada maxaad ka rabtay? Hadday caadada kaa tagto, dan maa kaaga xiran oo maad u dagaalami inaad soo ceshato oo nafaqadaa daacad u noqonaysaa? Wase ha tagtee asaaba ha ku tagtaad leeda oo heblaayo hebel waa ka maarantaa caadadii. Marka caado qalqal inuu jiro ciduma moogo ama inay dhici karto. Qalqal waa markayna kugu dhacaynin 35 maalmood wixii ka dheer, okay, kuba dhacayninbo. Marka haddayna bil kugu dhacayn, 2 bilood kugu dhacayn, 3 bilood kugu dhacayn, definitely ciladaa jirto. So su-aashaada maxaa waaye? Maxaan sameeyaa? Maxaan u cunaa? Maxaan u cabaa? Maxaa u roon? Haddii dawo laguu bilaabo xataa fitamiinaada weligaa ma wadi kartid, waa laga caajisaa, marmar bareegaa laga qaataa. Laakiin haddaad cunadaada bedesho, habdhaqankaada bedesho, Ilaahay idankiisa way isa saxaysaa si dabiiciya. Soo caadadu waxay u baahan tahay wax badan. Waxay u baahan tahay cunno, dawo, dadaal, jimicsi, hurdo, farxad, socod, dhidid, qarastoo la bixiyo. Waxyaabo badanay u baahan tahay. Haddee waqtigaana socdo sooma, waana wax tago oo joogsado, jirka ka joogsado. Markay joogsatana waa marka cimrigaagu xoogaa howlihiis isdardarayaan ama intiqnimaa kaa muuqan doonto. Hadalkaas afka waa laga leexleexiyaa. Gabadhii caadada ka tagto 5ta sano ugu horeysay kaa maqan tahay, okay, waa qarqari kartaa, waxba saasa kaama muuqanayaan. 5 sano wixii ka dambeeyo hanaankaaga isbedelaa ku dhacayo. Qof weynaa noqotay, 50kii, 55tii, 60kii, 65tii, 70kii. Dadka ayeeyo la dhahayo waayeelka ah, meel cidlaa lagama dhaho waayeel waa qoftaan mugta, ama ayeeyo waa ama qof waayeel waay, sax? So intay weli rajadu jirto hanaankaagana waa wacan yahay. Isweydii marka ilaa meeqay kaa maqan tahay, soo noqodkeedana danta kaaga xiran waa maxay? Dad badanaa soo ceshtay quruxdoodii, hanaankoodii waa isbedelay, laakiin waa dad iswadwaday. Aduu haddaadan iswadwadaynin, caadaan rabaa afkad ka tiraadeed necessary maaha, muhiim maaha. Marka caadadu waa tagtaa, waa baaqataa, jirkay ku dhex baaqataa, kalarkeedu waa isbedelaa. Waxaasoo dhan waa maxay? Adigaa cunadaada wanaagsanayn, adigaan farxadaada wanaagsanayn, adigaa hurdadaada wanaagsanayn, adaa daalan, adaa hawsha kugu badan tahay, nafaqadu kaa yar tahay, jimicsi haba sheegin, socod badan ha sheegin, calooshoo la bixiya ha sheegin, finish. Xaggaagay ka yara dhammaata sheekada. Cunadan Soomaaliyeed ood cunaysa qada quraacashane maaha cuno enough vitamins ku siinaysa maaha. Marka caadada energy badanay u baahan tahay. Caada qalqalaan qabahoo afka laga sheegana laguma bogsoodo. Caado inay kuu hagaagta haddaad rabto, waa inaad la timaadaa macluumaad, nafaqa wanaagsan iyo isbeddel wanaagsan waa inaad la timaadaa. Waxa ugu badan oo gabdhaha, insha Allah, waxa ugu badan oo gabdhaha caadada ka hadleeya waxaa ka mid ah nerfiska. Gabar walba gabadha kale intay nerfis ka tahay Caadada way ka halowdaa ama qalqalaa uga dhaco. Ugxaanta dhammaatayna waa kasoo hadli doonaa waxa koosgaray iyaduna inay baaba'do. Marka caada qalqal inaad iska difaacda haddaad rabto, kheyr Allah ku siiya insha Allah, isbeddel samee. Wax allaala waxa hadda xaalkaagu yahay ood hadda dhex mushaaxayso ka tanasul. Hadduu Ilaahay ka raalli noqdana dhanka wanaagsan u tanasul. Qof walba wuxuu cunuu ciidamiyaa, waa warkii oo kooban, sax? Dawo wanaagsan haddaad gadan karto iyo cunno wanaagsan, farxaddaas, ducadaas, dadaalkaas, hurdadaas isku dabaqo wax wanaagsan. Markaad wax wanaagsan insha Allah isku dabaqato, wixii kasoo baxo waa jirkaagoo qaato nafaqo, dabadeedna soo celiyo oo waxqabadkii keeno. Hase yeeshee haddaad dusha uga soo dhacdo gabar 50 iyo ah ayaa caado haysato, so maybe way dadaashaa, waxay taqaanay cuntay cabto, annaga maa naqaano, waa may. Laakiin haddaad tidhaahda heblaayo da-deedu aada u horeyso, ama habaryartayo intaas cimrigeedu yahay, ama gabadhaasoon aqaano yaraantayda arki jira qof weyneeda weli dhalaysa ama caadoonayso, then isku wax ma tihiin. Waxaa laga yaabaa gabadhu inay caradeeda yar tahay, waxaa laga yaabaa gabadhu inay baahi isku dilin, inay habeenkii fiidka iska seexato, inay farxaddii qosolka badiso, habi tahay, inayna cidna maagin, inay ka leexleexato iyada murankii ereyga naftirkeeda, inay cunno midda ugu wanaagsan isku daba ridato. You never know. Dadka qaarkood cuntada markaa isla cunaysiin caadi waxaa cuntadii kula cunaa, laakiin luuqa markay ka leexdaan caanahoodii, nafaqadoodii, fitamiinkoodii, waxoodii dhig ka siinaan. Adna kuu sheegi mayso, hoos hoosaan isku dhuudhuujiyaa heblaayo, ilama jaan qaadi kartid, iska joog kuma dhehayso. Adi waa yaabanta xalada, maasha Allah, dhabankiisu u dhalaalayo, iyada dhasay jawjaw u tahay, yaa maasha Allah, weli waa dhalaysaa xataa. Wax wax kuu sheegaa male. Soo Soomaali way ku maamaada, waxaa layidhi wax wax ku siiya ma wayside, wax wax kuu sheegaa weysaa. Means waa run, wixii wanaagsan waa la kala qarsadaa. I don't know why dadka wax u qarqarinayaan. Dadka qaarkood waaba kuu hadlaan, waxay ku leeyihin afkaa iska daalina, haddaa maanta oo dhan kuu sheego waxa kuu roon dhag iima dhigaysid, soo iska tag. Run miyaa? Wax fiican haddii laguu sheego dhag uma dhigaysid miyaa? Komanka kusoo qor haddaa cunto Soomaali diida inaa ka tagto. Midda kale, gabdho badanaa waxaa la dhahaa amarka Ilaahay ku dhacda. Haddaa la talisid oo tiraa saan waxyeel, saan waxyeel, adayba kugu soo jeesanaanba, dood ay qabaanba dood. Marka amarka Ilaahay ku dhacday inay dadku intay haye oo maasantaa kheyr Allaha ku siiyo dhihi lahaayeen, ay talada qaadan lahaayeen, nafaqada doonan lahaayeen, isla tacaali lahaayeen, inay adig kugu soo jeestaan, amarka Ilaahay ku dhacday. Marka dad badan waxaan warba loogu sheeganin oon dabiibka loola gaarin waa dad dood badan oo dagaal badan. Dadkaasna waxba laguma darsadaa la yirahdaa, waa laga leexdaa waana laga gaabsadaa. Marka adi naftirkaaga haddaa aragta dad kaa aamusan laakiin dhaldhalaalaya, maybe waa kuu bagi waayeen, iswarayso. Kheyr badan iyo farxad badan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaanteen. Waa inoo topiga kale insha Allah.